Qiso waxaan ku soo khatimaa aad iyo aad u qiimo badan, fariinna xumbaarsan. Fariintaasna waxay ku socotaa gabdhaha. Badana waxaa la dhahaa gabdhaha maxaad uga hadlaysaa, wax kale ma ka hadashid. Gabdhaha waa gabdhaheenni, waan jecelnahay, waa hooyooyinkeenii, waa xaasaskeenii. Dee nolosha la'aantooda macaankeeda lama dareemaayo, la'aantoodana waa abaar. Qof kastoo oo qurux badan ama dhaldhalaalayana ayaka fadligoodu ku dhaldhalaalaa. Marka wiil baa ii yimid salaadda marka laga baxay kadib, arrin khaasaa raba inaan kuu sheego. Waayahay aan ku yidhi, geesaan ula baxay. Wuxuu igu yidhi gabar ayaa iballimisay oo shaqo isla shaqayno oo gabar weyn ah, gurigay igu ballimisay, waxbay ii samaysay raashiin, waa isla cunnay, waa iskala sheekaystay. Ugu dambeyn wuxuu yidhi Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa ka furannay labadeennaba xumaanaan samaynay, walciyaadu billaah. Dhowr jeeraan haddana ku noqnoqday xumihii aan samaynayey. Ugu dambayn waxay iga codsatay inaan guursado oo arrintaani si rasmi aan rasmiyan inaan ka dhigno. Waa iska diiday buu igu dhahay. Markaan diiday ayaa waxay igu hanjibtay inay idilayso, maadaama aan ka diiday guurkii. Aniga marka anaa su'aal weydiiyey, waxaan ku idhi Ilaahay ma u toobad keentay? Markaasuu yidhi haa sheekho, waan toobad keenay. Wuxuu yidhi haa, way toobad keentay ayadana. Ayib, waxaan ku idhi marka maadaama toobad keenteen oo xumaanna ay samayseen, gabadhiina inaa asturto oo si rasmiyan isu guursatiin, toobadiinan rasmi ka dhigtiin, maxaa dhiboo ku jiraan ku yidhi. Markaasaan weydiinaa mogtahay, laakiin anigoo uma fatwoonin oo gabadhaasi ilaa ilaa guurso ma dhihin, laakiin su'aal ayaan weydiiyey, jawaabtan sugayena waan helay. Waxaan ku idhi isku darsada gabadhii guurso. Markaasuu yidhi sheekh maya, gabar xumaan samaynaysa maan guursanaa uu yidhi. Waa qariib. Waxaan ku idhi de xumaanta yaa ku sameeyey? Keligeed xumaan ma samayne, falkii xuma ayaa la sameeyey. Dabcan huwa anaa la sameeyey. Ayib, haddaad guursatay ma adaa ka fiican ayada marka? Markaasuu yidhi sheekh islaan xun oo xumaan samaynayso anigu ma guursanayo. Ayib, waa la sameeyey soo ima dhihin adiga, adaa ii sheegay, ayada iima imaanine. Markaasuu yidhi sheekhow, nin kale hadday aragtana saasay ula samaynay, anigu damiir baan leeyahay, mustaqbalaan rabaa, marka islaan xun ma rabi. Gabdhaha marka waa caatifiyiin, intay is leedahay ninkan waa isguursan doontiin, ama been uu u sheegaayo oo waan ku jeclahayo been ah uu ku soo xarageliyo, ayaa laga yaabaa inay iska oggolaato oo dhahdo maadaama uu ku guursan doono mar waliba asaa iska lahaan lahaaye iska baashaa, walciyaadu billaah. Haddana wuxuu leeyahay waa khabiisad, waa gabar xun. Risaaladaasi dhambaalkaas wuxuu ku socdaa gabdhaha oo u jilicsan ragga, beenta ay sheegayaan aaminayo. Kii xumaanta kugu sameeyey waa kan hadda leh waa islaan xun oo nin kalena u tegayso, aniga maya, ma rabo wax nadiifoo khaasan rabaa. Marka markuu kan xun markuu cidlo kuga arkana kugu danaysanaa, markuu dantiisa kaa fulistana wuxuu leeyahay ani wax fiican gabar xijaabanaan raadsanaa, tan soo maaha ku meel gaar. Gabar yahay marka waxaan ku leeyahay ku meel gaar ha noqonin, ku meel gaar ha noqonin, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka baq, oo qofaan xalaal ku ahayn yuusan ku taabanin, qofaan xalaal ku ahayn yuusan wakhti kaa luminin, qofaan xalaal ku ahayn yuusan ku dhegaysanin hadalkaadii macaan aad isleedihiin abboowe iyo abbaayo, ha layska joojiyo. Mubaasharatan Ilaahay subxaana wa tacaala guuruuna faray inaan isguursano, waxaa weeyaan ankixu alayaama minkum. Ilaahay guuruuna faray subxaana wa tacaala aan guursano.
Wixii ka soo sokeeyey soo maahan, sanad, labo, saddexan sheekaysanayna soo maahan, intaasi waxaa iskale shaytaan. Wax kastana way ka soo hoosbaxayaan. Inuu codkaaga dhegaystaa cawro ah, in asaga kiisa dhegaysato ku raaxaysataa cawro kugu ah, dembi kugu ah. Ugu dambayn 3 sanaa iswadnay, waa is anfici weynay, siaa isku anfacaysiin xumaanaaba ku walaalowdeene. Marka intaas waa iga dhambaal. Ilahay towfiiqahana waafaji subxaana wa tacaala.